Aad baan ugu diirsadaa, waa waxyaabahan jecelahay inaan arko.
Jaamacadda Edna Aadan ayaa tartan cilmiyeed u qabatay ardayda sanadkani ka baxaysa dugsiyada sare ee dhigata dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ardayda tartanka loo qabanayay ayaa ahaa 200 oo qof oo ka koobnaa 100 wiil iyo 100 hablood. Tartankan ayaa waxa uu socday intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Xidhitaanka tartankaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Edna Aadan, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare, macallimiin iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaana ay ka warbixiyeen tartankaasi.
Barnaamijkan haddii aan in yar iftiimiyo, waxa uu daaranaa in ay fursad u helaan ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee dalku, khaasatan dugsiyada sare ee Hargeysa, inay fursad u helaan in ay tijaabiyaan kartidooda, sidoo kale loo koobo casharadii faraha badnaa ee ay qaadanayeen sanadkii u dambeeyey. Macallimiin karti badan, dadaal badan, aqoon leh oo runtii waxa weeye nafhur aad iyo aada sameeyey ayaa barnaamijkaa bixinayay. Sidoo kale howlwadeennada jaamacadda Adna waxaa iyaguna ka qaateen kaalin laxaad leh, iyagoo mar kasta berber taagnaa barnaamijka.
Jaamacadda Edna Aadan waxa ay diyaar u noqotay inay ardaydaasi ka kabto, isla markaana ay dib ula eegto wixii ay dhigteen, kalana shaqaysay imtixaanadii shahaadiga ahaa. Marka maadooyinka jaamacaddu ay ardayda ka kaabaysayna waxay ahaayeen maadooyinka sayniska iyo Englishka, waa biochemistry, physics iyo English. Waxaa lagu wargeliyey in programkan ama barnaamijkan ay ka faa'iidaysan karaan dhammaanba ardayda caasimadda.
Tartanka waxa uu bilaabmay, saa Cabdiraxmaan idiin sheegay, bilowgii Ramadaanta shaacintiisii iyo diiwaangelintiisii, laakiin maalintii koowaad ee uu dhacay waxay ahayd 7dii Ramadaan ma 29kii Maarij ku beegnayd, waxaanuu soo gebagaboobay 22kii Ramadaan oo 13kii Abril ahayd. Wareeggii koowaad gruub kasta oo ka kooban 20 xubnood waxaa ka soo baxayay shanta qof ee u sarreeya. Markaa shan gruub oo min shana waxaa soo baxay 25 inan iyo 25 hablood. Iyaga ayaa finalka tartankii isugu yimi, waxaana guulaystay shan hablood iyo shan inan, iyada oo si gaara 10ka loo abaalmarin doono. Su'aalaha waxaa la weydiinayey gruub kaste 10 su'aalood oo laga keenayey shan maado, maadooyinka biology, chemistry, maths, physics iyo English.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Ashari oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, iminkana ah kormeeraha guud ee dugsiyada Salaama.
Marka waa in la dadaalaa, dadaal la muujiyaa, Ilaahayna la tala saartaa. Gaar ahaan maalmo khayr qabaynu ku jirnaa, gaar ahaan caawa waa 27kii. Ducayso oo tawaakul ha samaynin, tawaakul.
Dhinaciisasna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a ardayda sanadkani dhammaynaysa jaamacadda Edna Aadan, kaasoo la dardaarmay ardayda ka soo baxaysa dugsiyada sare.
Maanta jaamacaddan anigu aan siinayo kan ahaanu taaganay dhayardhayar iyo ciyaar halkaa kumaanaan soo gaadhin. Waxaan ku soo xariisanay jaamacadda arday 200 gaadhaysa, iminkana waxaan ku qalijibinaynaa maxay 20 arday baan ku qalijibinaynaa. Markaa hawl iyo hayaan dheer oo adag baa idin sugaya jaamacadda. Haddaa is leedihiin ardayda waxaa la isugu yeedhaya maalmihi dhowte inay jaamacadda dadka soo xarayso, xarays ma jiro. Sida loo wado 25 toban arday baa ka qalijibinayoon.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, waxaana yidhaahdeen:
Idinka iyo 700-dii ee arday ee bartaa tartanka kala qayb galay iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaanu ugu yeedhaynaa aqoon la hubo iyo management la isku halleyn karo, oo qofku isagoo noloshiisii la shape gareeyey oo siduu ka yimi isagoo aada uga duwan oo nolosha ku tartami karaya ayuu meeshan ka qalajabinayaa. Guul baan idiin rajaynayaa.
Tartankan halkan ka dhacay ee aad maasha Allah intaasoo arday ay ka qayb gashay, waxaan aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waad ku ammaanan tihiin hooyo, aad baan ugu diirsaa. Waa waxyaabahan jeclahay inaan arko. Waxaan jeclahay dalkay dadkaygoo wanaagsan oo wax bartay oo wanaag ku tartamaya oo kor u kacaya oo aqoontoodu ay durkayso oo wanaagsanaanayso, adduunka soo gaadhaya. Marka waxaan leeyahay hooyo, halkaa ka sii wada. Waxaan doonayaa inaan in yaroo dardaarna idin siiyo hooyo. Iminka waxaad taagan tihiin albaabkii aad ku dhammayn lahaydeen ama aad imtixaan ku geli lahaydeen aqoontiinii dugsigii sare. Markii hore arday baad ahaydeen, dugsiyaad arday ka ahaydeen.
Markaad ka baxdaan imtixaanka, insha Allah waydin guulaysanne, waxaydin u tartami doontaan inaad jaamacadaha aada gashaan. Qof walba wixii uu jeclaa ee uu wax u soo baranayay, cilmigii, farsamadii uu doonayay ayuu tartan u soo geli doonaa. Jaamacaddii aad gashaaba waa jaamacaddii kale, waanu isku wada mid baan hoo, ma kala wanaagsanine. Waxaasoo ammaana waa maalin yar oo dhalinyaro kormeerin weeyaane. Waa waxa adigu dadaalka aad geliso, jaamacaddaad gasho, sidaad ugu dadaasho oo aad adigu naftaada ula tartanto ayuunbaad wax ku gaari doontaa. Marka waxaan doonayaa inaad horta ogaataan jaamaciyiin haddaad noqotaan inaad dad mas-uula noqon doontaan.
Gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 50kii qof ee ugu sarreeyey tartankaasi, halka 10kii qof ee ugu sarreeyey tartankaasi oo ay kala haayeen shan hablood iyo shan wiil la kala guddoonsiiyey deeq waxbarasho iyo abaalmarino kala duwan. Guulad Cunaabi, MMTV.